Oo ku aadan u diyaargarowga 10-ka dambe ee Ramadaan. Waxaa foodda inugu soo haya oo aynu taaganna inaan gaadhna qaybtii ugu dambaysay ee bishii Ramadaan, aana qaybta habeenkeedu ugu fadliga badan yahay. Maalinta waa ka siman yihiin oo waa la soomayaa maalmaha Ramadaan. Inta horena habeenka waa ka siman yihiin oo qiyaamkeedii waa la iska doonayaa. Laakiin wuxuu ugu fadli badnaa habeenkii la raadinayay ayaa 10-ka dambe ku jira. Maaha xukun iyo xog cilmiyeed qofka muslimka ah ku cusub ma aha. Lakiin waxaan rabaa inaan isdul taago dhowr arrimood oo la xidhiidha 10-kaa dambe. Marka koowaad, 10-kan dambe sababta loo dadaalayo oo dadaal dheeraada u mudan tahay waa habeenka Leylatulqadriga ah dartii way. Habeenkaas waa habeen aada u fadli badan, camal iyo cibaado in lagu dadaalana abaalgud badan iyo khayr badan qur-aanka iyo sunnadu u sheegeen. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay Leylatulqadrigu in qur-aanka la soo dejiyey, qur-aankana la soo dejiyey bisha Ramadaan. Qur-aanka bisha Ramadaan baa la soo dejiyey oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey. Habeenkee la soo dejiyey? Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Leylatulqadriga ayaan soo dejinnay. Leylatulqadrigana qadar iyo makaano iyo darajo badan leh, qadar iyo wax badan oo la qoondeeyana leh. Laba wax bay leedahay marka. Mid weeyee, iyadoo barakaysan ajir badan bay leedahay qofkii Ilaahay waafajiyo camalkeeda iyo dadaalkeeda iyo cibaadadeeda. Ilaahay baana yidhi leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Waa 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin, waa lamid ajirkeedu lama dhihin. Ee waxaa la yidhi way ka khayr badan tahay 1000 habeen. Cibaadaadka habeenkaa aad samaysay ee sunanka ah, 1000 habeen sunankii aad samaysay bay ka khayr badan yihiin. Faradka aad samaysana, faradkii aad samaysay 1000 habeenoo kaluu ka khayr badan yahay. Tasbiixdeeda, qur-aanka aad akhrido, dikrigeeda, ducadeeda, salaadeeda, sadaqadeeda way ka wada fadli badan tahay sadaqaadka iyo camalka kale. Khayrun min alfi shahrin saasaa looga jeedaa. Maaha macnaheedu 1000 biloodoo faradkoodii iyo sunnadoodii oo dhan wata, waayo farad badan baa soo gelaya habeenkanna. Faradka laba keliya, saddex, laba keliya ku jirto, maqrib iyo cisha ah. Sunnada nabigu alay salatu wasalaam waxay ku sheegtay oo kale man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Habeenkaa qofkii istaaga wax allaalay wixii dembi hore oo dhan baa loo dhaafayaa. Dembigaa laguu dhaafay ajirkaa laalaabanee badanna waa lagu siinayaa. Waxaa labaad oy leedahay habeenkaasi barakaysan waa habeenka malaa'igta hawl sanadeedka loo diro Ee maqaadiirta ay fulinayaan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Dukhaan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Habeenkaasaa la qaybinayaa amar kastoo Ilaahay xukumay ilaa habeenkaasoo kale laga gaara, maadaama habeen kalena la qaybin doono sanadka dambe, waa ilaa sanadka dambe waay. Waa asalka qadiyadda hawl sanadeed iyo xil sanadeed inta la qoondeeyo ciddii loo xil saaray loo diro halka laga dheegtay laga qaatay wey. Wixii Ilaahay xukumay iyo maqaadiirtu marna un kan karoon la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa la qoray oo looxul maxfuudka waay. Marna waxaa la qoray cumrigaaga, waxaa la qoray markaad caloosha hooyadaa gashay, 40kii saddexaadna kuu dhammaaday baa malag la soo diroo bikatbi ajalihi wa risqihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun la qoray. Mar saddexaadna waxaa la qaybiyey fulinteedii leylatulqadriga. Leylatulxukumku marka waa iyada xukumka la qaybinayo. Tafsiirka odhanaya waa 15-ka Shacbaan, tafsiir daahirka aayadda iyo qur-aanku diidaya wey. Waayo innaa anzalnaahu waa qur-aanka fii leylatin mubaaraka. Maxaa ka horreeya? Xaamiim walkitaabi almubiin. Innaa anzalnaahu, kitaabka waxaan soo dejina wey. Fiiha habeenkaa la soo dejiye barakaysan baa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkuna leylatulqadri tahayna qur-aankaa sheegay, Ramadaan ku jira qur-aankaa sheegay saan soo marnay. Taasi waa qadiyadda koobaade habeenka iyo hawsha uu yahay iyo ajirkiisa iyo fadligiisa. Qodobka labaad een baraarujinaya waxaa weeye, habeenku wuxuu ka bilowdaa maqribka qoraxdu markay dhacdo, wuxuuna dhammaadaa salaada subax markay soo gasho. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, ilaa fajarku dhasho ayay joogtaa. Hiya xataa matlaci alfajr, wakhtigay dhammaanaysaa la inoo sheegay. Habeenka soo gelitaankiisa sharciga ahna maqribka inuu dhacuu ka bilowdaa. Daahirka qur-aanka aayaatu sobna waa sheegeen, huma atimu siyaama ila alleyli, soonka dhammaystira ilaa habeenka soo galo. Wuxuu ku ogyahay soonku marka habeen soo galo, habeenkuna wuxuu ku soo galaa lagu afuraa qoraxdu inay dhacdo maqrib la gaaro. Xadiid kalena waa ka idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahunaa faqad aftara asaa'im. Habeenku hadduu xaggan ka yimaado kaa soo gaadho, maalintuna xaggan kaaga baxdo ay kuu dhaafto, qofka sooma waa afuray. Goormaa la afuraa? Qoraxdu markay dhacdo. Xadiidkii aadaanka ducaau dikru adkaaru lmasaa ah oo culummadu hadal ka jiray sugnaanshihiisana waa kii ahaa, ducadu waa kay ahayd allaahuma ina haada, marka aadaanka maqribka la maqlo, allaahuma ina hada iqbaalu leylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu ducaatika. Ilaahu maalin habeenkaagii imaatinkiisii waay, maalintaadii bixisteedii wey. Dhawaqay aadaankeen maqlayno waa dhawaqay dadkii adiga cibaadadaadii iyo salaadaada dadka ugu yeedhay, adiga xaggaaga ugu yeedhaya dadka. Intaaso dhan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo habeenku wuxuu ka bilowdaa maqribka, wuxuuna ku dhammaadaa salaada subax. Laylatulqadriguna waa intaasoo xaya xataa matlaci alfajri waay. Intaa weeye waxa la cibaadaysto. Waa qodobka labaad aan raba inaan kugu baraarujiyo. Qodobka saddexaad aan raba inaan kugu baraarujiyo, laylatulqadrigu calaamad hordhaca oo la cuskan karoo lagu garta malaha. Dhammaan calaamadaha lala yidhaahdo waa lagu garan karaa ee sugan waa mar ay tagtay waay. Waa subixii inay qorraxdu soo baxdo iyadoon shucaac lahayn, Subaxay soo baxday xalay baa laylatulqadri ahayd waay. Haddii aabad subaxaa garato oy calaamadii halkaa kaaga muuqanayso, habeen tegey calaamadii weeye, kuugu kaalmayn mayso inaad dadaal iyo cibaado samayso, waayo waqtigii waa tegey. Astaamaha kale astaamo dadku wada garan karaan ama qof walba ogaan kara maaha. Qof baa Ilaahay qalbigiisa gelin karaa ama anwaar gaaroy leedahay iyo salaanta malaa'igta Ilaahay u furi karaa. Wax laakiin la hubo oo astaana oo ka horraysa ood ku hubsan karto ama ku ogaan kartaay ma jiro. Saa darteed dadaal guud baa faran. Taana waa qodobka saddexaadaan rabo inaan baraarujiyo. Qodobka afraadeen rabo inaan baraarujiyo, waxaa la xaqiijin karaa 10ka dambe inay ku jirto. Meesha ay kaga jirta se lama yaqaan, wax la huba ma jiro. Ma 21-ka, ma 22-ka, ma 23-ka, ma 24-ka, ma 25-ka ilaa aakhirkeeda, mid la hubo oo la isku hadlayn karo ajirkaa badan isaga inuu leeyahay ma jiro oo ka sugan nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Axaadiidta odhanaysa marka halkaa maraya laba qodob aan si gaara u xuso. Mid waa axaadiidta odhanaysa watarka ha laga eego tirada isdheer. Midna waa axaadiidta habeenada qaarkood sheegaysa. Axaadiidta odhanaysa watarka ha laga eego waa sax, way sugan tahay, laakiin waxaa hal shaki ku jiraa watarka see loo xisaabaya. 20 markaad gaadho, ma habeenka xigaa watar oo tiradu dhinacanaad ka wadaysaa, mise tirada dhinaca dambaad ka soo bilaabaysaayo hadba inta dhiman baad qiimaynaysaa? Mid waa iska caddahay, way sida watarka lagu garan karo, 21, 23, 25. Midda biictibaari maa baqiya, waxa soo hadhay baa la eegayaa la yidhaahdo. Hadday 10 soo hadhay bishu 30 noqon doonto, gadaal ka soo tiri weeye warka nuxurkiisu. Habeenkii 30-ka noqon lahaabaa 1 noqonaya, habeenkii 21-ka noqon lahaana 10 buu ku soo dhammaanayaa. Saa darteed haddaad dhinac ka tirisa 21-ku waa 1, waa tira isdheer. Hadday bishu 30 noqon doontood xagga kale ka soo tirisana waa 10 oo tira isdheer maaha. Hadday bishu 29 noqon doonto, tirada isdheer way iswaafaqaysaayoo 9 buu dhinac ka noqon, dhinacna 1 buu ka noqon. Laakiin ma ogid bishuba 29 bay ku dhammaan doontaa mise 30. Saas darteed habeenka 20-ka xigaay ma 10 buu noqon doonaa xagga dambaa laga soo tirin, mise 1 buu noqonoo xaggana laga wadi? Labadaba axaadiistu waa tilmaameen. Nabigu markuu yihi fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, Abu Saciid Alkhudri oo xadiidka wariyey baa la yidhi idinkaa naga yaqaana qaabkii loo xisaabi jiray wax markii nabigu hadlay sal slaame, noo xisaabi. Wuxuu yidhi haddii 21 dhabarka aad dhigto dhaafto, habeenka soo socdee 12aad baa hiya taasica, sagaalka soo hadhay kii sagaalaad waaye. Ogow halka habeenkaa ma u jeedaa, hadday 9 soo hadhay dhinac 9 buu ka noqdo, waa tiro isdheer. Dhinacna 22 buu ka noqday oo tiro isdheer maaha. Wuxuu yidhi markaad 22-ka dhaafto, markaad 23 dhaafta buu yidhi, habeenka soo socda ee dhinaca 24-ka kuwa siya saabica siya saabica, iyadaa toddobaa xag kale marka laga soo tiriyo. 24 buu dhinac ka ahaa, dhinacna toddobuu ka noqday. Saas darteed watarka waa yahay, laakiin watarkii see loo tirinayaabaan hubanti iyo hubaal ahayn. Halkaa waxaad ka garatay mas'alada awtaartay ku jirtaaye hubaal kugu filan ma aha habeenno gaara inaad dadaasho. Qodobka labaad ee ahaa habeenada qaarkood la sheegay, iyadana waa lagu kala duwan yahay. Culamadu qaar waxay qabaan inay tahay 21-ka. Axaadiis baana jirta nabiga alai salatu salaam ka sugan oo tilmaamaysa inay 21-ka tahay. Kuwo kalaa jiroo ka sugan oo 23-ka tilmaamaya.
Habeenka 27-ka waxaa kaloo ka sugan nabigu inay habeenka ugu dambaysa noqon karto. Amaa 27-ku inta anigu raadiyey ma jiro xadiid nabiga ka sugan alayhi salatu salaam oo uu ku yidhi waa 27-ka. Dhammaan axaadiidta nabigaa yiri leh 27-ka weeye waa dicaaf. Waxaa ugu dhow Ubay ibni Kacab oo dhaaranaya. Ubay ibni Kacabna nabigaa yidhi ma ahee, isaga ijtihaadkiisii iyo qiimayntiisii weeye uu ku qiimeeyey waagu markuu baryey. Nabigu wuxuu noo sheegay subaxeeda qoraxdaa soo baxda oon shucaac lahayn. Wuxuu ku dhaaranayaa subaxii qoraxdan shucaac lahayn uu arkay. Waa ijtihaadkiisa uu ku dabaqay calaamadii iyo xalay oo 27 ahayd uu isku dabaqay wey. Laakiin Abu Saciid ba wuxuu warinayaa nabigu inuu ku yidhi waxaan is arkay habeenkii leylatulqadriga ahaa markuu waagu baryey iyadoo roob intuu daayey biyo iyo dhoobaan ku sujuudaya. Abu Saciid wuxuu leeyahay 21-kii baa roob daayey, masaajkuna waa soo daayey, subaxii oo nabigu dhooba iyo biyo ku sujuudaya arkay. Taa macnaheedu maxay tahay? Xalay oo 21 ahayd. Arrimahaasi culimmada qaar ka mida waxay ku xambaareen inay dhahaan way war guurguurtaayoo habeen keliya ma aha. Waxaasoo dhan maxaad kaga bixi kartaa ood ku gaari kartaa ajirkii oo dhan hubaal ah in aad tobankaba dadaasho, waaba toban keliya. Habeen tobankan ku jira dhinacba uga bax wixii ku mashquulinayee kaleetaba intaad uga fasax qaadato. Alalahi 82 sano iyo dhowr bilood faradkiisa ka fadli badan lamidka ah iyo sunno sunnada lamidka ah ka fadli badan baan haystaaye, maalmahan fasax waan u qaadan, wakhti badanna habeenkeeda waan gelinne. Saasaa lagaaga doonaya habeenka in loo raadiyo. Habeenka laynaga doonaya inaan daydaynana tobankaa lagu dhex qariyey. Saa darteed buu hadyiga nabigu sal slam sunnadiisu ahayd tobankaba inuu ka sima dadaalka. Intaas ayay xalqadeennani ku eg tahay. Xalqadda xigtana waxaan ku tilmaami doonaa oo iyadana tobankii dadaalkeeda ah ictikaafka iyo masalooyin kooban oo la xiriira. Haddaan xalqaddaa 11aad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo.